واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا، وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. سورة الإسراء. Suuraddan magacaabaa la siiyey, waana suurad shanigeedu aada u weyn yahay. Masaaxiiftii amsaarta loo diray waxaa ku qornayd suuratu lisraa, magacaabaa loo yaqiin. Al-Uluusi markuu tilmaamayay wuxuu yidhi sababta loogu bixiyey suuratu lisraa baa waxay ahayd maxaa yeelay waxay ka hadashay dheelmintii nebiga la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Suuradda keliya ee qur-aanka ku jirta ee ka hadasha wey, bal iyadaa lagu bilowday. Saa darteed mar hadday iyadu gaar la noqotay oo suurad kale aanay la wadaagin, waxay mutaysatay in iyada magacaa la siiyo lagu magac daro. Fii cahdi asaxaaba suuratu bani israa'iil baa la dhihi jiray, sida kusoo orortay jaamic Tirmidi fi abwaab adducaa can Caaishata radia allahu canha qaalat kana annabiyu sala allahu alayh wasalam laa yanaamu xataa yaqra'a azumar wa bani israa'iil. Nabiga ma seexan jirin ilaa uu ka aqri labadaas suuradood, suuratu zumar iyo suuratu bani israa'iil. Magacaana magac ay lahayd buu ahaa amaba ay saxaabada u yiqiineen. Saxiix Bukhaari waxaa kusoo arooray xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud markuu aqriyey ayuu wuxuu yidhi suurat bani israa'iil buu yidhi, waa suuraddan iyo suuratu lkahf oo ta ku xigta ah iyo suuratu Maryam, saddexdaas suuradood buu yidhi inahuna min alcitaaqi alawal wa huna min tilaadi. Ay alcitaaq alawal wixii horay usoo degay, wa huna min tilaadi wixii ugu horreeyay oo aan xifdiyey, suuradihii ugu horreeyey ee soo degay anna aan horay u xifdiyey waa suuraddaabay kamid, suuraddaabaa ka mida buu yidhi. Walidalika alimaam Albukhaari tarjamo ayuu u sameeyey fii saxiixihi markuu kitaabu tafsiir marka u yimid. Alimaam Tirmidi nafsa shay kitaabu tafsiir marka uu yimid. Sababta suuratu bani israa'iil iyadana loo yiri waxay ahayd axwaal bani israa'iil bay ka hadashay, tawaariikh fara badan oo run ahaantii la xiriirta dhacdooyin aad iyo aad muhiim u ah fi alxalaqa altaariikhiya ayaa laynooga warrami doonaa maanta biidn illahi subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ina siin doonaa hint keliya, ishaaruu bixin doonaa, Laakiin tawaariikhda waxaa qoran baan u bixi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Waxay ka hadli doontaa dagaaladii ba'naa ee dhex maray Yahuudi iyo reer Baabil, amaba aan ula jeeda Ashuuriyiintii iyo iyaga iyo Roomaanka dhex maray, oo labada wacdi ee Qur-aanka lagu sheegi doono kaabuu noqon doona haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Suuratu Subxaanna waa la yidhaahdaa. Mar haddii suuradda iyada lagu bilowday, Suuratu Subxaanna waa la yidhahdaa. Jumhuur almufasiriin waxay qabaan, iyo ragga iyagu u dhuun daloola culuum alqur'aan, in suuraddanu ay maki tahay, Maka ay kusoo degtay, laakiin laba aayadood bay kasoo reebayaan: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftarii calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowla an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Labada aayadood bay kasoo reebayaan. Waxaa kaloo la yidhi ra'yi kale, labadaa aayadood laba kala la socota, oo ah qowluhu jala wacala: waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wma jacalna alru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaasi washajarata almalcuunata fi lqur'an wanukhawifhum fama yaziiduhum ila tughyaana kabiiran, aayadda ah, iyo aayadda ah waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidq wajcal lii min ladunka sultaana nasiiran. Labadan waa laga soo reebay. Ra'yi kale oo leh maya, waa shan inta aan makiga ahayn, afartii hadda aanu soo sheegnay iyo aayadda leh ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim, aayadda leh aakhirka iman doonta, shanta aayadood wey. Ra'yi kale wuxuu leeyahay shan aayadood weeye, laakiin shantii lasoo sheegay maba ahaba. Waxayna ka bilaabanaysaa walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, aayadaha ka bilowda, iyo aayadaha walaa taqrabu zina, iyo aayadaha ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaabah, aayadda leh, iyo aayadda leh aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi lleyl, iyo aayadda leh waaati da alqurba xaqahu almiskiin walaa tubadir tabdiiran. Aayadahaas qaarna marka waxay leeyiin maya, sideed aayadood oo ka bilowda wain yakaadu aladiina wain kaadu aayadda ka bilaabanaysa wain yakaadu aladiina kafaruu liyaftinuunak, aayadda ka bilaabanaysa, ama wain kaaduu layaftinuunak aayadda ka bilaabanaysa, ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa sultaanan nasiira. Sideedda aayadood waxay ahaataba. Maxaa keenay marka khilaafka? Maxaa keenay inay culimmadu ay aaraa'da kala duwan ay keenaan oo meel un lagu dhufan waayo oo la dhihi waayo mathalan aayaddan waxay ama suuraddan waa suurad iyadu maki in la dhihi waayo? Maxaa keenay? Maxaa keenay khilaafka? Khilaafka waxaa keenay wax kale maaha, maxaa yeele suuradda ayaa waxay xambaarsan tahay bacd alaxkaam oo munaasab aanan ku ahayn inay soo degto muslimiinta inta ay joogeen Maka Mukarama qabla alhijra, oo waxay u muuqdaan xoogaa in yar inay axkaam marka xambaarsan tahay. Sidaa darteed waxay leeyihin maadaama fi dalik aldarf azamani suurtagal aanay ahayn inay axkaamtaas ay soo degto, aayadahan waa madani, meesha lama gaarsiin karo. Waxay ahaataba waxaa la tilmaamaa marka mathalan waxaase lagu jamcin karaa, la dhihi karaa waxaa la soo gaaraa marxalad ay aljamaaca almuslima walmu'mina ay diyaar u noqdeen inay tashriic ay aqbali karaan. Yani in fara badan baa lagala hadlay towxiidka oo horena loo yidhi altakhliyatu qabla ataxliya, intaadan meel degin aadan degin deegaan aadan ka dhigin horta xaarxaaro. Qalbigoodii markii laga jafay wixii shirkiya ayaa waxay diyaar u noqdeen marxalad inay gaaraan ah in markiiba lagu cufi karo towxiidka. Marxalad ay gaari ay waxay gaareen heer ah ama waxay gaareen marxalada inay aqbali karaan axkaam cusub. Taana marka waa suurtagal wey. Waxaase la isweydiiyaa goorta isruhu uu dhacay. Israha goortuu dhacay waxaa la tilmaamaa sida saxiixa ah horta hijrada ka hor buu dhacay, sanad iyo 5 bilood baa la tilmaamaa. Waa haddii aan dhahno suuraddan waxay soo degtay markii nebiga la dheelmiyey kadib bay soo degtay. Bimacnaa marka waxay noqonaysaa inay soo degtay xuduud inta u dhexaysa sanadkii 12aad ee markii nebiga lasoo saaray kadib, waa sanadkii labaad ee hijriyada muntasafkeedii marka inay ku beegantahay. Haddaba meeshan marka israada lagu bilowday macnaheeda kama dhalanaysa markiiba inay hore kasoo degtay, waxaa laga gadaal inay kasoo degi karto. Intaba marka waa suurtagal. Suuraddan waxay kaloo ay ka hadashay amaba ay tilmaantay mathalan isrihii baa la sheegay, Almasjid Alaqsa oo shanigiisa la weyneynayo oo maanta aan dul istaagi doona halka uu ka yimid, iyo Almasjid Alxaraamba haddii Ilahayna waafajiyo. Suuraddan waxaa la sheegaa inay soo degtay oo ay ka dambeysay Suurat Alqasas, Suuratu Yunisna way ka horreysay.
Waxaana lagu tiriyaa inay tahay suuradda 50aad marka la tirinayo Qur-aanka suwartiisa marka la tirinayo. Cadadka aayaadkeeda soo maaha waa 120 ama 110 aan dhehe. Waa haddaanu qaban cadda-aayihii reer Madiina, haddaanu qaban cadda-aayihii reer Maka, kii kale reer Shaam, kii kale reer Basra. Keliyata waxaa jira cadul aayaha reer Kuufa ayaa waxay leeyihiin waa 111 aayadood, wax farqiya oo udhexeeyna markaa ma laha. Haddaba aqraadda iyo ujeedooyinka suuraddan ay usoo degtay waxay ka hadlaysaa, waxaa ugu horeeya kow, in waxyiga la sugo, Qur-aankan inuu waxyi alle uu yahay, uu xag alle uu ka yimid in la sugo kow. Labo, in la sugo Qur-aanka kan fadligiisa in la sugo. Saddex, in la sugo Qur-aankan inuu mucjiz uu yahay, miraculous, oo xag alle uu ka yimid inuu yahay in la sugo. In la sugo ama markiiba la radiyo nimanka mushrikiinta durista ay durayaan Qur-aanka ay durayaan, waxyaabaha bay ka hadashay suuraddu. Waxay ka hadashay oo kale wax lagu magacaabo alisraa. Waxaa jira marka alisraa walmicraaj, labadaabaa la isku qabtaa. Isruhu dhulkuu ka dhacay, micraajkuna isruhu waa markii nebiga inta laga kaxeeyey Almasjid Alxaraam oo Maka ah oo la geeyey Alaqsa, kaasaa lagu magacaaba habeenkiibuu socday. Micraajkuna waa markii laga qaaday Almasjid Alaqsa oo xagga samada la korsiiyey. Marka micraajku waa fuulsiin iyo korsiin oo hawadaa la geeyey, xaggaa sare la geeyey, labada way. Marka haddaba suuraddanu waxay ka hadashay marka ugu horreysa intaasay ka ujeedadana waxay tahay waa wixii tandiirkii diiniga ahaa uu samayn jiray Islaamka oo ah shariica alislaam wa shariicatu Muusa hal meel inay ka wada yimideen. Waxaana la rabaa ujeedada israha inay tahay nebiga sala Allahu alayhi wasalam haddii ambiyadii hore hore loo sharfay, isaguna sharaftii sharaf la mida iyo in ka badan buu helay. Halkay ku tukadeen buu ku tukaday, meesha wax ka qaateen buu ka qaatay, in la yidhaahdo in marka la muujiyo. Waxaa kaloo la tilmaamaya haddana Maka maadaama ay tahay xaramkii nebinimada iyo shareecada ay tahay, Masjid al Aqsan isaguna wuxuu ahaa meel sidaas oo kale ah, waana sababta keentay Ilahi subxaana wa tacala inuu meesha tilmaamo. Suuraddu waxay u baxaysaa reer Bani Israa'iil ayaa nicam la xusuusinaya markii ay garab nicamtii ah in Ilaahi subxaana wa tacaala aabahood ama awowahood Nuux uu soo badbaadiyey. Qur-aanka marka waxay ahayd marka la leeyahay wa aataynaa Muusa ama duriyata man xamalnaa maca Nuux, reer Bani Israiil marka loo abtirinayo waxay nasabkoodu waa Saam bin Nuux bay galaan. Waxay ahayd in la yidhaahdo yaa duriyata man xamalnaa maca Saam, ila Saamba dabkii la badbaadiyey uu ku jiray, laakiin Nuux waxaa loo yidhi waxaa la rabaa halka asalka in markaa la milicsado, taana waa laga hadlay. Waxaa kaloo la tilmaamay haddana fadiilat hadihi ashariica ayaa la tilmaamay. Waxay kaloo ka hadashay laba dhacdo aad iyo aad u waaweyn oo runtii taariikhda aan u bixi doono haddii maanta Ilaahayna waafajiyo, oo reer Bani Israa'iil soo wajahday, wax weynna ka badashay majaraha taariikhda ee reer Bani Israa'iil, dhanka ay u socdeen oo dhan kale u weecisay. Waxaana waxay ku mutaysteen markii ay garab mareen Allah subxaana wa tacaala manhajkiisa. Arrinkaa waa arrinkii sabab u noqday in iyaga markaa la cadaabo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Towraadkaad arkaysaan intaa la eg, wuxuu tilmaamaya Qur-aanku wuxuu kaga hadlay 10 aayadood oo waa muxuu ka hadlay wasaayaadii, macnaheeda ma wixii lagu sheegay in meeshan lagu sheegay wasaayaadka ka hadlay, walaa taqtuluu awlaadakum, intaa buu tilmaamaya. Suuradda sida caadada ahaydba waxay tilmaamaysaa Qur-aanka kan iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey. Aadaab almucaamala wa bir alwaalideyn bay suuraddu ka hadashay. Suuradda waxay kaloo ka hadashay akhlaaqiyaad fara badan oo xitaa qofka su u socon lahaa ka hadlaysa. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay qur-aankan iyo fadliga uu leeyahay. Waxay ka hadashay qadiyat albacth, wayna sii waday. Waxay ka hadlaysaa ilaa nihaayada laga gaaro karaamada bini aadamka, ilaa suuradda marka ay kasoo gabagabayso qodobada ugu door karoon ee suuraddu ay taabanayso waa intaawo. Haddaba waxay suuraddu tilmaantay wax lagu magaca alisraa. Isruhu aan haddaanu tilmaanno waxaa kusoo aroray axaadiid fara badan, laakiin sideedaba kutubta tirada badan aad arkaysaan alisraa walmicraaj waxa ku qoran wax kama jiraan. Athar waxaa jira xadiid dheer Ibn Cabaas dusha laga saariyo, saxna aanan ahayn, oo dadku intay fadhiisaan habeen habeenada ka mid ay leeyihin habeenka waa habeenkii israha, kadibna la aqriyo. Runtii rasaa'il fara badan oo jaamiciya oo isugu jira magister iyo doctora baa lagu qaatay intaan ogahay. Kitaabka ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa Tajaliyaat Alisraa walmicraaj fi ladab alcarabi, oo isagu uu yahay manifest ka hadlaya wax alle wixii kusoo aroray Arabic literary wixii la xiriira oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii axaadiida meesha kusoo aroortay waxaa saxay way iska yaryihiin, laakiin waxaan ku gaabsanayna xadiidkii Bukhaari. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy anoo hurda Oo meesha xijriga jooga ayaa waxaan maqlay iyadoo le war dilaacay ninka kan qalbigiisa. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa laiga dilaaciyey, qalbigaygii baa lasoo saaray. Kadibna waxaa la ii keenaa weel dahab ah oo iimaan uu ka buuxo. Kadib qalbigaygii ayaa meeshii markii lasoo qaaday kadib nabiga sal ly slam aakhirku nooga sheegi doonaa dilaacinta qalbiga iyo weel iyo qalbigiisa in la dhaqay, tiibuu nagaga hadlay. Lakiin xadiidka halkuu ka bilaabay nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay waxaa la ii keenaa buu yidhi wax lagu magacaabo alburaaq. Buraaqa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wuxuu u dhexeeyaa bayna alximaari waalbaqal, yani bimacnaa waa duuna albaqal, baqalna ma gaarsiisna oo xagga weyninka, dameerna waa xagga waa ka weyn yahay, yani inta u dhexaysa baqal iyo dameer ayuu buraaqdu u eg tahay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa laygu xambaaray buu yidhi. Jibriil wuxuu isii waday buu igeeyey buu yidhi samada ugu dhow. Waxaan imid buu yidhi samada koowaad. Samada koowaad markaan imid ayuu Jibriil gargaraacay buu yidhi, wuxuu u idan dalbay inuu soo galo. Markii uu gargaraacay baa la weydiiyey su-aal, la yidhi man haada, kan waa kee? Markaas waa Jibriil. Oo yaa kula socda? Markaasuu yidhi Maxamed. Oo miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada baa la yidhi. Wala nicma almujii'u jaa'a, nin yimid baa sharaf lahaaday, nicmo lahaaday, soo gal baa la yidhi. Albaabkii baa laga furay buu yidhi, waa laynaga furay aniga Jibriil. Markaan samada koowaad aan tegey baan waxaan kula kulmay buu yidhi Aadam calayhi salaam. Markaase waxaa laygu yidhi buu yidhi haada abuuka Aadam, waa kan aabbahaa Aadam, waa kan. Wuxuu yidhi waan salaamay, isna wuu isalaamay, ama fasallama calayhi fasallamtu calayhi. Markii issalaameen kadib oo salaanta la kala jawaabay ayuu wuxuu yidhi marxaban bilibni asaalix wanabiyi asaalix, haddaba soo dhowow, wiil wacanoo wanaagsan baa too saalixa suuban, waxaad kaloo tahay nebi markaa saalixa. Kadib waa la kaxeeyey buu yidhi, samada labaad baa leegiyey. Xadiidku waa Bukhaari oo saxiixa. Samada labaad sidii oo kale wuu sameeyey, uu idan dalbay, waa kuma ka garaacay? Waa Jibriil. Ayaa kula socda? Maxamed. Miyaa loo idmay? Haa. Albaabkii marka la furay, wala nicma almujii'u jaa marka la yidhi, lasoo dhoweeyey. Samada labaad markaan tagay buu yidhi, halkaa waxaan kula kulmay buu yidhi Ciisa iyo Yaxya meesha jooga, waa ilmo habreed, Yaxya iyo Ciise ayaan meesha ugu tegay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi kanna waa Yaxya, kanna waa Ciisa. Markii lay baray kadib aan issalaanay buu yidhi, salaantii laga jawaabay. Markaaba waxay yidhaahdeen marxaban bilakhi asaalix, walaalka wanaagsanow soo dhowow, nebiga saalixa ahow. Waa lay kaxeeyey buu yidhi. Haddana samada saddexaad baan tegey. Samada saddexaad intii baa dhacday, idankii baa dhacay, sidii baa laygu ogolaaday. Meeshaan tegey. Markaan meesha tegey samada saddexaad waxaan ugu tegey buu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Intii qolyaha ay igu yidhaahdeen oo ah marxaban bilakhi asaalix wanabiyi asaalix, soo dhowow, intiiba haddana laygu yidhi. Waan sii dhaafay buu yidhi oo horaan aaday. Samada afraad markaan marayo ayaa haddana waxaan kula kulmay Jibriil alayhi, waxaan kula kulmay buu yidhi Idriis calayhi salaam. Isna sidii buu iisoo dhoweeyey buu yidhi. Waan gudbay buu yidhi. Haddana waxaan imid samada shanaad. Samada shanaad oo hadda aanu ka soo hadlayno tilmaanay tan afaraad, markaan meesha imid baan waxaan uga imid buu yidhi Haaruun calayhi salaam. Haaruun baaba meesha jooga. Haddana sidoo kale la iisoo dhaweeyey buu yidhi. Waan soo dhaafay buu yidhi. Kadib waxaan imid buu yidhi samada kale ee ku xigta. Haddana waxaan u imid yidhi Muusa calayhi salaam ayaa meesha ugu imid. Waa samada lixaad, waxaa jooga nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadib markii aan saa usii gudbi raba Muuse ayuu ooyin la dhaqaaqay. Markaasaa la yidhi maxaa kugu dhacay Muusow? Wuxuu ninka kan nebiga kan aniga gadaashay ahaaday ayaa ummaddiisa waxaa jannada ka geli doona buu yidhi cadad ka badan kuwa ummaddeeda ka geli doona. Bimacnaa nabiyullahi Muuse calayhi salaam markiiba wuxuu dareemay in xagga fadliga laga leeyahay, maadaama ummatu Maxamed xagga jannada ay ku hormari doonto kagana badnaan doonto. Kadib waan soo dhaqaaqay buu yidhi. Samada toddobaad markaan imid ayaa waxaan ugu tegay buu yidhi Ibraahim calayhi salaam. Halkaa waa meeshii ugu dambeysay. Markaan isalaana kadib oo hadalkii ugu yidhi kadib ayaa waxaan istaagay buu yidhi geedda lagu magacaabay Sidratulmuntaha, waa meesha ugu dambaysa. Geedda iyadoo nabiga sal alla alayh uu sifeeyey caleemaheeda inay marka sida ay u waaweyn yihiin maroodi aad moodid. Intaa markuu ka hadlay kadib ayaa waxaa la ii keenay buu yidhi weel uu ku jiro ama khamre ay ku jirto, iyo weel uu caano uu ku jiro, iyo weel uu malab ku jiro. Saddex weel baa laysoo hordhigay buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Kadib yidhi waxaan qaatay kan caanaha uu ku jiray ayaan qaatay buu yidhi. Kadib ayaa waxaa la yidhi hiya alfitra alatii utiita calayha wa ummatuk, waa fitrada adigii ummadaadaba lagu siiyey, yani utiita calayha ama ummad lagu siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey, waa fitradii. Yani bimacnaa hadduu nabiga khamro qaadan lahaa fitrada ma ahaateen, hadduu qaadan lahaa ma aragtay casalkiina fitrada maaha, laakiin waxaa waafaqsan fitrada labankii waafaqsan Bimacnaa waa diintii dhabta ahay, sida caanahu u cad yahay ama caanuhu ay wax ma aragtay caddaan u yihiin oo aad iyo aad u cad yihiin bay fitraduna ay tahay. Intaa markay dhacda kadib halkaabaa laygu waajibay buu yidhi 50 salaadood baa layidhi ummadaada u sheeg, maalinkii waxaa ku waajibay 50 salaadood. Kadib markii sida ay dhacday kadib aan soo laabtay oo aan amarka sidiisa isagoo duuduuba gorgortan aan lahayn markaan sidiisa dhabarka ugu soo ritay aan soo qaatay. Dabcan samada lixaad wuxuu soo gudbay, tii toddobaad buu soo, markii uu marayay Muuse calayhi salaam ayaa Muuse ila hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow anaa kaa og buu yidhi, anaa reer Bani Israiil hortaa baan rasuul ahaa, bimacnaa khibrad baan leeyahay, anaa experience leh, reer Bani Israiil anaa la soo joogi jiro, ummadaada ma kari karto ee Ilaahay subxaana wa tacaala dib igu laabo waxa kaa dhimo. Waan kusoo laabtay buu yidhi, 10 baa layga dhigay dhimay, 40 bay noqdeen. Haddana Muuse markale ila kulmay, war Maxamedow ummadaada kama bixi doonta. Haddana waan laabtay, 10 baa la dhimay, 30, haddana waan laabtay, 10 baa la dhimay, 20, haddana waan laabtay. Kadib marka dambe 5 baa la dhimay. Kadib wuxuu yidhi weli ma kari doonto, waxaa la ogyahay salaada in la isdhaadhaafiyo, ma kari doonto ummadaada. Markaasuu yidhi intan ma dhaafi doono buu yidhi, maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala waan ka xishoonaya intan kadib, istaxyayt walaakin urdi aw ardaa wa aslam, intan kadib sideedan u qaadanaya buu yidhi. Halkaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu marka uu soo qaatay. Haddaba israhu habkaaba u dhacay oo nabiga sal alla alay slam habeenka cajaa'ibta uu arkay taabay ahayd. Waxay isweydiiyaan marka mufasiriinta, israhan isagu dhacay markii nebiga la dheelminayey, ma waxaa la dheelmiyey ruuxdiisa keliya, mise waxaa la dheelmiyey jasadkiisa keliya, mise waxaa la dheelmiyey ruuxda iyo jasadka wada socda? Waa su-aasha ay isweydiiyaan mufasiriintu, ay isweydiiyaan ama dadka asxaab alcaqiida ay isweydiiyaan. Wey dabcan saddexda ra'yiba waa ay jirtaa, waa ay jiraan. Ra'yi leh nebiga waa la dheelmiyey, waxaa la dheelmiyey ruuxdiisa keliya. Hadda ruuxdiisa keliya haddii la yidhaahdo, mayadaa meesha mucjizaba ay ku jirtaa haddaba? Leesh? Maxaa yeelay nin kastoo inaga naga mid habeenka markuu seexdo ruuxdiisa meesha ay maraysa waad ogta, halkaasaad ka dhacaysaa, waddankii waad ku laabanaysaa, waddamo kale weli aadan tegin baad tegaysaa, dad fara badan weliga aadan arkin baad soo booqanaysaa. Miyadaa mucjizo ku jirtaa baa layidhi. Oo taa haddaysan mucjizo aan ahayn marka arrinkaasu macquul maaha. Qolo kalena waxay leeyihiin laga soo bilaabo meesha lagu magacaabo Almasjid Alxaraam ilaa laga tago Almasjid Alaqsa jasadkiisii baa la dheelmiyey, laakiin laga bilaabo Almasjid Alaqsa ilaa samada laga gaaro ruuxiisaa la dheelmiyey. Iyadoona ra'yigaas ra'yi marka saxiix maaha. Walidaalika waxaa sax ah in la yidhaahdo nebiga waa la dheelmiyey ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo wada socda, isagoo soo jeeda, isagoo hurdana maaha. Halkaasay marka mucjizada ay ku jirtaa. Ama inta la leeyahay maya waxaa la dheelmiyey qaybtan, qaybtana lama dheelmin, oo la kala saaraya ruuxdii iyo jasadkii la kala saarayo, taasuu markaa mucjizo markaa kuma jirto. Waana macnaha aanu tilmaamayna biidn illahi subxaana wa tacala, iyadoo Caaisha iyo ay dad kale markaa ka duwan. Walidaalika daliil waxaa ah Umuhani marka uu nabiga sal ly slam uu ku yidhi dadkan u warramaya ba waxay tiri ha u sheegin, waa intaasay ku beeniyaan. Abubakar maxaa fadligan maanta uu ku gaaray ah Asidiiq, bimacnaa markii la yidhi saaxiibkaa wuxuu la soo shir tegay maantana xalaa lay dheelmiyey, markaasuu yidhi wallahi wax kasta uu dhaho anigu waan rumeeyey buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa la mid ah nimankii Quraysh weerarka ay ku qaadeen wax kale uma qaadeen. Haddii waan riyooda ay tahay, haddaad riyooto qof kula hadlaysa miyaa jirto? Iska riyo haddaad doonto, laakiin anigoo dhan baa lay dheelmiyey inuu arrinka uu ahaa. Dagaal baa meeshii ka yimid, way la dagaalameen. Dagaalkaana wuxuu dhacay because maxaa nabiga sal alla alay slam baa yidhi anaa lay dheelmiyey. Dad baa ku ridoobay oo mu'miniin ahaa oo yidhi ma haddana sheekadan miyaa la keenahaa, diintay ka laabteen. Laakiin wuu riyooda hadday ahaan lahayd micid baa diin ka bixi lahayd, riyadu mushkilad markaa ma laha. Xataa waxaa dhacday nabiga sal alla alay wasalam in ruuxdiisii iyo jasadkiisii oo wada socda isagoo soo jeedana la dheelmiyey. Waxaa muujinaya su-aalo fara badan bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen haddaad run sheegaysid, safar beyc mushtara oo raashin sida ayaa jira oo naga lumay oo anbaday, intaad waddada ku jirtay ama kusoo jirto socdaalka aad ahayd ma la kulantay? Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haa, xagga ixaaba meeshaa baan kula kulmay buu yidhi, bartaa buu joogay safarkaas. Markaas wuxuu noo sheeg waayahay goortuu iman doono. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi saacadda ma sheegi kara buu yidhi, ma waxaa soo hormari doona qoraxda oo soo bixi doonta, markaa shuruuqii baa soo dhow, qoraxda miyaa soo horbixi doonta mise safarkaa iman doona, labada ma kala garan kara buu yidhi. Labadooda laakiin aad bay saa ciribta isugu hayeen. Kadib markii iyadoo meesha la taagan yahay mid baa yidhi talacat ishams, midna wuxuu yidhi ciirkii wuu yimid. Hal mar bay marka soo wada yimideen. Taa marka waxay muujinaysaa in dheelminta nebiga sal alla alay slam la dheelmiyey ay ahayd ruuxdii iyo jasadka iyo isagoo markaa soo jeeda, waana macnaha marka la tilmaamayo.
Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha waa ay diiday in arrinku saa uu dhacay, oo walidaalika way diidi jirtay. Iyada iyo Mucaawiyaba waxay ka mid yihiin dadka yidhi maanay dhicin habka, ma aragtay, nabiga sal alla alay wasalam jasadkiisii iyo lama dheelmin. Dad fakarkaabay qabtay, laakiin waxaa loogu jawaabayaa kow, way yarayd waagaas, waxba lama yan soconba, oo qof aad iyo aad u yarbaa ahayd, marka kama hadli kartaba. Marxala maka la joogaa, haddii iyadoo Madiina joogta da'daa ogeyd, yani noocan ma ay ahayd, marka macquul maaha. Ama Mucaawiya sooma isaga waagaa muslimaba ahaynba, marka labadooda marka mawduucaas marka mawduuc marka soo gelaya maaha. Laakiin dadka ra'yiga Caaisha waxaa xoojin kara wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Ru'yada iyadaasoo maxaa loola jeedi karaa? Soo riyo maaha? Maya, waa ru'ya alcayn bay culimmadu tilmaameen, waana lagu fasiri karaa, cid markaa diidi karta markaa male. Intaa marka waa inta hadda aanu tilmaamayno ee iyada la xiriirta waxa lagu magacaabo ama Israa lagu magacaabo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: subxaana, waxaa hufnaaday oo xumi ka dheer, alladii macbuud asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraami Masjid al-Xaraam ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa ilaa laga gaaro Masjid alaqsaana u dheelmiyey, alladii Masjid alaqsaagiyo baaraknaa aanu barakaynay, xowlahu hareerihiisa aanu barakaynay, linuriyahu inaanu tusno darteed baan u dheelminay, min aayaatinaa aayaadkeenna xaggiisa inaanu ka tusinno ayaanu u dheelminay. Innahu Allah huwa Allah assamiicu allihii maqlid badan weeye, albasiiru arkid badan weeye, jala wacala. Walidaalika marka kan maqaamka laga hadlaya waa maqaam dallacsiin weeye. Nabiga sal alla alay wasalam rutbadiisii waa la dallacsiiyey. Marka kan sal alla alay wasalam promoted, waa la dallacsiiyey. Marka askari ama nin ciidana ama qof madaxa markii garaado cusub loo tolo, waxaan ognahay inuu qaato darajada tan ugu sarreysa, gaashaanle hebel iyo gaashaanle sare, wuxuuna inuu qaato marshal hebel, wuu maaragtay wuu garaado dhigay, wuxuunbaa maqli jirta. Nabiga sal lla slam martabadii ugu sarreysay markuu gaaray waxaa la yidhi bicabdihi, addoonkiisa. Haddaba maqaamu tashriif nabiga sal alla alay wasalam iyadoo maqaamu tashriif la joogo ayaa waxaa la adeegsaday cabdihi, waa la magac ka qurux badan nabiga loogu yeeri lahaa marka ma laha. Walaalika nabiga sal lla slam markay shafa ay yidhahdeen yaa rasuul Allah, ay nooc shirkiyaadka ka mida kula hadleen bacd annaas oo islaamka ku cusbaa, wuxuu yidhi quuluu Cabdullahi warasuuluh, inamaa ana Cabdullahi warasuuluh. War waxaad i tirahdaan addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa idhaha, anigu addoon Alla ayaan nahay. Idan nabiga sal alay wasalam ammaan kastoo la ammaano, ammaantan baa ugu quruxda badan Cabdullaahi inuu yahay. Nabiga isaga yidhi laa tatruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam, war ammaanteyda ha ku tarax tegina sidii nasaarada ay ugu tarax tageen ammaantii Ciise, kadibna ay gaarsiiyeen oo yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala baaba dhalay ama qeyb Ilaahay ka mida, sida loo waday meeshaas bahashu ay ka dhacday. Haddaba qur-aanka wuxuu tilmaamay min almasjid alxaraam. Waxaan rabnaa laba masjida maanta inaan baranno. Almasjid alxaraam sida la tilmaamo waa meesha loo diyaariyey in lagu tukado, waana kacbaha, alkacbaan ula jeedaa, kacbada iyo eriyadeedaas markaa laga dhigay xaramka laga dhigay. Quraysh caado waxaa jirtay hore ay u lahaan jireen, amaba guryahooda waxay deganaayeen, ama guryaha Quraysh waxay ahayd guryo iyadoo markaa saa ugu hareereysan alkacba. Walidaalika nin odaya oo lagu magacaabi jiray Qusay oo odaygoodii ahaa ayaa wuxuu soo degay meel u dhow Daaru Nadwa. Daaru Nadwana waa hal meel markaa iyadu ku hareereysan alkacba, halkaasaa marka la fariisan jiray. Qabaa'il kala duwan marka qabiilo walba marka waxay samaysay halkaasay guri ka dhisatay. Marka guryaha meesha laga dhisay saabay garabka isugu hayaan, meel la maro marin laga dhex dusaa markaa male, guryahoo dhan saabay isugu hareer isugu dhegan yihiin oo garabka isugu hayaan, waxay ku wareegsan yihiin marka alkacba ayay ku wareegsan. Alkacbadu marka ma lahaan jirin, hadda waad aragteen kacbada afarta gees waxay leedahay jidaar weyn baa ku hareereysan oo qaybta dambe ah, jidaarkaa hore uma jirin. Cumar ibn Khadaab baa ugu horreeyay radia allahu canhu cidda markaas samaysay, laakiin waagii hore guryahooda saabay isugu dheganaayeen. Haddaba qolo walba marka waxay samaysatay albaab laga soo baxo, Albaabka oo marin yar ee gaarsiinaysa u socdaan Kacbadu qofka soo gelaya. Laakiin hadday is yidhahdaan labada guri inta u dhexaysa ka dhex baxa, suurtagal marka maaha. Marka haadihi alwaxda asakaniya ee iyadu mutajaawira wa mulaasiqa bibacdihaa, ay garabka saa isugu haysa, ee iyadu ku dul xooman oo ku wareegsan alkacba, shicab baa luqada carabiga lagu magacaabaa. Haddaba waa meesha marka qolo walbaba meesha ay ka soo gelayso, albaabka ay ka soo gelayso ayaa loogu magac daray. Albaabka Kacbada waxaa loogu magac daray qolada markaa meesha ka soo gelaysa. Hadda maalan haddii aad aragtaan baabu Bani Shayba, aad maqashaa reer Bani Shayba gurigooda markay ka soo baxaan markay ka soo geli jireen. Waxaad maqashaa baab Bani Haashim, baab Bani Haashim waa meesha ay ka soo geli jireen. Baab reer Bani Makhzuum waa halka Safa, yani bimacnaa ilan meesha Safa laga soo galo baab Bani Makhzuumta ku qoranta, Bani Makhzuumta waa halkii marka ay deganaayeen oo kale. Waxaa la baab Bani Sahm, reer Bani Sahm meesha ay deganaayeen, baab Bani Taym meesha ay deganaayeen oo kale. Marka mama qaarkii waxaa laga yaabaa baab Bani Makhzuum ama in lagu magacaabi karo xitaa Safana marka la dhaho reer Makhzuum meesha ay ka soo geli jireen baa loola jeedaa. Waxaa la mid ah meel suuqii weynaa ee lagu magacaabo Alxazuura. Idan suuqaas micnaha waa meeshan baabulxazuurada hadda lagu magacaabo, suuq baa meesha ku ooli jiray oo ku yiila suuqa oo dadku ay ka adeegan jireen. Marka albaabadan kala duwan oo Kacbadu ay leedahay, albaabadan marka la qiyaasay ilaa 50 kor bay u dhaafeen, ilaa sabciinaad, 80 qaar baa gaarsiiyey, ilaa 90 qaar baa gaarsiiyey. Albaabada marka waxay ka dhigan yihiin waa reer walbaba iyo qabiil walba ay iyadu dariska la ahayd albeyt Kacba, dariska la ahayd halka ay ka soo geli jirta wey. Marka saasay u wareegsanaayeen halsha ila maanta hadda jidaar baa ku wareegsan. Jidaarka marka waxaa sameeyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, wuxuuna sameeyey sanadkii 17aad ee hijriyada. Haddaba laqabka kan ah ee la leeyahay almasjid lagu tilmaamay, masjidka kan Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay calayhi salaam, oo markuu meesha dhisay oo Kacba meesha in laga dhigo, oo tan Qur-aankana soo martay, rabbanaa liyuqiimu salaat, halkaa waxaan u sameeyey in meeshaas yuqiimu salaa, salaad inay ku tukadaan. Kadib markii ay dhacday ama alxanafiya samxa diintii towxiidka markay tagtay oo shirkiyaadka u yimid, ayaa waxaa laga booday magacii Almasjid Alxaraam. Kadib waxaa la helay magaca Albeyt Alxaraam. Marka Almasjid Alxaraam lamaba aqoon, dadku waxay dhihi jireen Albeyt Alxaraam. Cumar Khadaab radi allahu anhu xitaa markuu leeyahay markuu leeyahay inii nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, markuu leeyahay lafdiga almasjid islaamka ugu horreeyay, islaamka markuu yimid ayaa waxaa leeyahay Almasjid Alxaraam. Laakiin intii islaamka ka horreysay ee muddadii Nebi Ibraahim inta u dhexaysay islaamka uu ka yimaado, Albeyt Alxaraam baa la dhihi jiray. Magacaas waa la halmaamay maadaama shirkiga uu dhulka uu qabsaday, meel kastana marka uu tagay. Idan wasfiga tacriifiga marka meeshiisuu leeyahay. Almasjid Alaqsa isaguna waa masjidkii fogaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka uu isna noo tilmaamay, fadli gaarana waa lagu sheegay. Marka kan masjidkan marka fadligiisu marka leeyahay, insha Allah isna waan u baxaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa loo sheegay marka min almasjid leylanta? Maxaa loo sheegay? Laba arrimood baa la tilmaamaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo masaafada intaa la eg ee dherarkaa leh, distanciga aada u fog baa waxaa lagu jira leyla waxda, nakira laga dhigay leylan buu Ilahay subxaana awoodda Ilahay subxana wa taala meeshii gaarsiisanta. Waxaa kaloo rabaa in la tilmaamo maadaama islaamku uu la yimid shariicatu tawxiid, addiin alxanafiya, diin soo bilaabatay waqtigii Nabiyullahi Ibraahim ee saxiixa ahayd, ayaa waxaa leeyahay Almasjid Alxaraam waa meesha tawxiidka uu ka bilowday, meesha uu gaaray Almasjid Alaqsa. Nabiga Masjid Alaqsa marka rixladiisa waxay ahayd rixlo ah, Masjid Alxaraam buu ka tegey, Almasjid Aqsa buu tegey, Alaqsa buu ka soo laabtay. Haddana markii dhelmisku u soo dhammaaday kadib Masjid Xaraam buu ku soo laabtay. Sida tawxiidku meeshan ugu bilowday ee xaggaa u tegey, haddana xaggaa intuu ka soo bilaabay meesha ugu soo laabtay, ashariica almuxamadi, shariicada nebi islaamka iyo ashariica almuusawiya halkaasay marka iska soo galaan. Macnahana waa macno marka la tilmaamayo. Ama Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa sida sax ah taariikh ahaan marka loo baxo waa masjidkii labaad ee uu dhisay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Xadiid baanu haynaa leh Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Dar laga wariyey, uu nabiga sal Allahu alayh wasalam su-aal buu weydiiyey, wuxuu yaa Rasuul Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masjidkii ugu horreeyey ee dhulka lagu dhisay, Rasuul Allah, ii sheeg. Markaasuu Almasjid Alxaraam, waa Kacbadii. Markaasuu yidhi maxaa xigay? Markaasuu Almasjid Alaqsa. Markaasuu yidhi imisaa u dhexaysay, muddo intee la eg kan kow marka la dhisayay kan labaad? Markaasuu 40 sano. Haddaba khabarka kan tilmaamaya xadiidka Abu Dar, Bukhaari Muslim ay warinayaan, arrinkaa marka waxaa ka muuqda in Almasjid Alaqsa la dhisay intuu Nabiyullahi Ibraahim uu noolaa. Nabiyullahi Ibrahim da'diisana waan kasoo sheekeyn, inta uu noolaa in la dhisay ayaa muuqata. Marka isagaa dhisay.
Waana mowduuca ila alaan marka loo laabto nimanka ahlu kitaabka ah, daraasaadka diiniga ah ee kutubtooda ku qoran, mowduuca aad iyo aad u ihmaaliyeen wey, ayna ogoleen. Walidaalika mowduucaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiisa Nebi Maxamed unbaa lagu khasisay, yani waan ogaan doonaa, waana mucjiza taariikhiya. Waqtigan Almasjid Alaqsa Qur-aanka uu leeyahay meesha masjid maaha, waxaa ka jira waan ogaan doonaa in yar kadib biidn Illahi subxaana wa tacaala. Tan waxay muujinaysaa marka mucjizadan Qur-aanka. Marka wuxuu yidhi biictibaari maa sayakuun, hadda masjid maaha, biictibaari maa kaan wamaa sayakuun. Hore suu u ahaa masjid buu ahaa, wuxuu noqon doonaa masjid, laakiin xaaladdaa la taagan yahay, isruhu uu dhacayo, Qur-aanku uu soo dego, ayaddan ay soo degaysa, meeshii meel masjida maaha. Waad arki doontaa biidn illah. Waana sida ku qoran Old Testamentiga marka loo laabto Sifra Takwiinka isaxaysa 12aad, in Nabiyullahi Ibraahim markuu soo galay dhulka Kancaan, markuu soo galay bilaad Falastiin meesha lagu magacaabo hadda, ayuu meeshaasu teendho ka dhistay. Wuxuu ka dhisay buur iyadu xagga bari u xigta Beit El meel lagu magacaabo. Waa magaalo iyadoo u jirta 11 mayl bay waxay u jirtaa magaalada Orshilin xagga bidixda marka la aado, xagga waqooyiga marka la aado. Waana beledkii Falastiiniyiinta ay ku magacaabi jireen Luza, meeshaasuu ka dhistay. Dabcan waxaa la tilmaama marka waxay leeyihin marka Nabiyullahi Ibrahim markuu meesha yimid, wa banaa hunaaka madbaxan. Madbax waa masjid luqadooda marka loo baxo, maxaa yeele waa halka qurbaanka lagu gowraco. Sideedana madaabixda meesha ay ku magacaabaan waa meesha qaraabiinta ay ku gowrici jireen, masaajidda lala iman jiray. Taa marka waxay muujinaysaa kitaabkooda waxaa ku qoran Nabiyullahi Ibraahim inuu meesha madbax uu ka dhistay. Madbaxa wey meesha Bayt Almaqdis Nabiyullahi Ibraahim marka uu ka dhisay, waana sida saxda. Haddaba waxaa kaloo saxa taariikhiyan, Nebi Ibraahim markuu meesha uu ka dhisay kadib, Daawuud waa tu yimi calayhi salaam. Daawuud waa halkii Ilaahi subxaana wa tacala u waxyoodo la yiri mixraabkaaga meesha ka samayso. Nabiyullaahi Daawuud dardaaran buu wuxuu kaga tegey wiilkiisii Sulaymaan. Sulaymaan markuu yimid waa halka markaa haykalka uu meesha ka dhisay. Taariikhdan inaan fahmno waa muhiim, maxaa yeele maxaa la isku haystaa maanta oo dagaalku u dhacaya? In la fahmo waa halka meesha uu ka yimid, waa halka Sulaymaan calayhi salaam uu haykalka marka uu ka dhisay. Waana waxayna tilmaamayaan mu'arikhiin fara badan gharbiyiin ah ama Cibraaniyiin ah, uu ka mid yahay ninka Yosifos la leeyahay, jabalkii Nabiyullahi Ibraahim uu degay ee dhulka Kancaan ku yiilay in la dhihi jiray Naabu in la dhihi jiray. Waana buurtii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam haykalka uu ka dul dhisay, waana masjidka sakhrada leh maantana aad aragtaan halkaas buu marka, waana sida ku qoran Sifar Almuluuk, Asfaar Atawraat, Old Testamentigo sida ku qoran wey. Laakiin waxaa la tilmaamaa marka beytkaa isaga ah saddex dhib baa ku yimid marka Masjid Alaqsa. Waa hadalkii aan maanta aan lahayn, xaaladda Qur-aanka uu soo degayay masjid maaha, laakiin waqtigii Nabiyullahi Ibraahim masjid buu ahaa, madbax buu ahaa, wuuna ahaan doona sida hadda uu yahay. Laakiin xaaladda masjidnimadii buu ka baxay itaarkiisa. Leesh? Maxaa yeele waxaa soo maray saddex marxaladood baa soo martay oo takhriib ah oo burbur uu ku yimid. Marxalada koowaad waa markuu kusoo duulay Bukhtu Nasr oo ahaa boqorkii Baabil, taariikhdu markay 579kii, waa Ciise hortii. Kadib nimankii Yuhuudda waa ay yimideen, iyadoo faahfaahsan maantaan ka hadli doonaa, laakiin waa warka madaxdiisii. Nimankii Yuhuudda ayaa yimid, way cusboonaysiiyeen. Markii nimankii Bershiyaanka ahaa, boqorkii Korish, Andronos iyo markay yimideen ayaa dib dambe loo cusboonaysiiyey. Waa marxalada koowaad. Marxalada labaad ee burburka uu ku yimid waxay ahayd markii nimankii Roman waqtigii uu haystay Titus dagaal ba-an markuu dhex maray iyaga Yuhuudda, oo dib dambe ay meesha usoo celiyeen baa haddana dib dambe loo burburiyey. Takhriibka marka Titus baa bilaabay, waxaa dhammaystiray Adrianus baa dhammaystiray sanadku markuu ahaa 135 Ciise hortii. Kadibna meeshii waxay iska noqotay tiirar taagtaagan, masjidku baaba buu noqday. Marxalad saddexaad baa ku timid haddana Masjid Aqsa. Marxaladan saddexaad waxay ahayd markii boqoradii la dhihi jiray Hilana, oo iyadu dhashay imberatorkii Constantin ee boqorka ah Roma Bizanta, ay meesha boqorad ay ka noqotay, ayay waxay diintii Masiixiyaday qaadatay, Nasraaniyadda mutasaliba. Diintaa markay qaadatay waxaa soo gala tacasub, nacayb fara badan baa ka buuxsamay oo ay u qabto diinta Yuhuudda. Oo bimacnaa waxay aaminsaneyd Yuhuudda inay ka dambeysay inay Ciise ay dishay. Iyagu ma aaminsaneed Ciise waa la dheelmiyey, kor baa la geeyey, samadaa la geeyey, laakiin waxay aaminsaneyd in crucifixionka ama daldalaada ku dhacday Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam inay ka dambeeyeen nimanka Yuhuudda. Marka kurhi fara badan bay u qaaday. Cadowtinimada ay u qaaday bay waxay keentay inay dhahdo booqashaha lii kaxeey bay tiri magaala madiinada Orshlin. Orshlin waanu iman doonaa dhulka iyo maxaa la isku yidhahdaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxay tiri waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysaan waa wixii Sulaymaan uu dhisay, haykalkiisa horta meesha laga fujiyay bay tiri, tiirarka dhanna ha la qaada bay tiri. Markaasi waxay tiri meesha meel u dhowna ha laga dhigay kaniisad, Ay aaminsan yihiin markii Ciise la dilay in meesha lagu xabaalay. Waana meesha, waa meesha mu'arikhiinta xitaa ragga hadda wax qoraya ah, nimanka nasaarada ah, xataa kuwooda u qaabilsan historianska ah, way ka shakinaya, waxay leeyihiin meeshan Ciise laguma xabaalin, laakiin iyada aaminsanayd. Waxayna tiri ha lagu magacaabo Kaniisat Alqiyaama. Waad aragtaan tviyada marka ciid miilaadka iyo la gaaray, Kaniisat Alqiyaama ha lagu magacaabo. Kadib waxay tiri halkii Masjid Al Aqsa ahayd ee Nebi Ibraahim asaaskiisa uu lahaa oo Daa'uud uu markaa mixraab ka samaystay, Nebi Suleymaan haykalka uu ka dhisay, halkaana ka dhigay bay tiri masbalo, meel qashinka iyo qumaamada iyo saxarada iyo wax alla wixii dadka iska tuuraan lagu daadiyo ka dhigay bay tiri. Halkaaba marka wuxuu noqday meeshii meel, waxay noqotay meel masbalad ah oo gumaamo mooyaane, qashin mooyaane wax kale aan lagu soo shubin, cibaado iyo diinna iskaba halmaam. Waa markaan leenahay marka xaaladan Qur-aanka uu soo degayo meeshuu masjid maaha, wixii o dhan way ka guurtay. Goormay marka Masjid Al Aqsa kusoo laabatay? Muslimiinta markay furteen marka dhulka Shaam, waqtigii Cumar baa la yimid. Waqtigii Nebiga lama furan, waqtigii Abubakar lama furan. Cumar Khadaab waqtigiisii markii la gaaray ayaa nabiyula waxaa yimid Cumar Khadaab radi Allahu canhu. Wuxuu kasoo qayb galay furashadii la furanayay magaalada la magac baxday Ila. Ila horey waxaa loo yaqiin Orshalim baa loo yaqiin, magacaabay lahaan jirta Orshalim, madiinat Orshalim. Way kasoo guurtay, waxaa loo yaqiin haddana Ila baa loo bedelay. Markay muslimiinta qabseen waxaa loo bedelay Falastiin. Haddaba inaan ogaano wey marka magacan Falastiin halkuu ka yimid, ma ku qorna hore, ma u qorna? Idan magaalada magaca hore lahaan jirta waxay ahayd magaca hadda aanu tilmaanay, Orshalim. Magaca Orshalim bay kasoo guurtay, Ila bay isu rogtay. Ila bay kasoo guurtay, Falastiin bay noqotay. Saddexdooda markaad dib u raabicaysid taariikh ahaan maxaa kuu soo baxay? Marka raadceeyo waxaa kuu soo baxay historically dhulku dhul muslimiin inuu ahaa markiisa hore. Meeshaasaa marka ka fahmi kartaa Ila halkay ka timid. Marka Ila waa magac uu lahaa nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil ee isagu noolaa qarnigii sagaalaad horraantiisii noolaa intaan Ciise lasoo dirin. Waa halka uu leeyahay Farasdaq markuu gabiyo uu leeyahay: "Waa baytaani baytullahi naxnu walaatuhu", laba guri wey, midna innagaa mas-uul ka ah, wa baytun baclaa iilaa musharafu, iyo beyt waxaa jira biclaa iilaa ku yaal oo musharafa, kaasuu marka tilmaamaya. Haddaba Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu markii la furtay buu heshiis la galay dadkii magaalada markaa deganaa, dad nasaaray ahayd. Marka Cumar Khadaab marka wuxuu la hadlaa ninkii badriiq ahaa ee meesha maamulayay ee magaciisa la dhihi jiray Sofronius oo taariikhdana mashhuur ku ah. Ninkii uu la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa mar haddaan meesha imid, anna aan furtay, heshiis aan wada galnay oo ah in meeshii si nabdoon lagu wada deganaado, waxaan u baahanaa inaad farta ii saartod i tusid inaan dul istaago masjidkii Nabiyullahi Daawud baan rabaa," buu yidhi. Sofronius u waday oo gacanta markuu ka qabtay buu wuxuu geeyey halkaabaa la geeyey Cumar Khadaab radi Allahu canhu. Markuu meesha galay buu yidhi: "Allahu akbar," buu yidhi Cumar Khadaab radi Allahu canhu, "Ilaah baan ku dhaartay, masjidka kan waa Masjidu Daawuud oo markaa uu Nabiga sal ly slam nooga warramay oo loo soo dheelmiyey, waa Masjid Al Aqsa." Waxaa kuu soo baxay marka barta la taagan yahay oo Masjid Al Aqsa ah in dib dambe haddana muslimiinta ay u furteen. Waa goorma? Iyadoo marka masbale ah. Haddaba muxuu samey Cumar Khadaab? Meeshii markuu tegey wuxuu arkay meeshii qashin iyo wasaq iyo wax alla wixii dadku ay soo tuureen, zibaalada iyo gumaamada iyo garbage xagga la isugu tuuray. Muxuu sameeyey marka Cumar Khadaab radi Allahu canhu? Markii muslimiintii buu u yeeray, isagana qayb buu ka ahaa halkaasaa. Marka waxaa bilaabatay ma aragtay barnaamij ah nadaafin iyo meesha in la nadiifiyo oo qashinka laga qaado si meesha ay u noqoto masjidkeedii marka ugu soo noqoto. Kadib markii wixii dhan sakhradii laga zuuliyey oo meesha ay sakhradii soo muuqatay, Cumar Khadaab intuu u durgay xagga iyo mixraabkii Daawuud intuu tegey buu xaggaas ku tukaday. Kadibna Qudus uu ka tegay, markaasuu aaday dhanka kale ee meesha Falastiina. Haddaba masjidka marka masjid ahaan xataa Cumar Khadaab radi Allahu canhu keliya wuu xaarxaaray un keliya, nadaafadda unbuu ka shaqeeyey. Markuu meeshuu ku tukaday uu meeshii calaamadaystay inay ahayd Masjid Daawuud. Kadib markii la ogaaday kadib zamankii marka la yimid Cabdilmalik ibn Marwan ayaa waxaa la yidhi, ayaa wuxuu amar ku bixiyey in la dhiso qubada. Qubana waxaan tilmaanay waxa wixii ka samaysan juldi. Ayuu yidhi: "Sakhradii Sulaymaan dhisa ha lagu dul dhiso, Masjid Alaqsana hadda dib dambe ha loo dhiso." Markaas ayaa la camiray, masjid qurux badan ay noqoto. Waa goorma? Waa markii la gaaray zamankii Cabdilmalik ibn Marwan. Marka Cabdilmalik ibn Marwan dabcan nin madax u ahaa, markiiba amar wuxuu siiyey Rajaa ibn Xaywiya, ibn Xaywa, oo nin caalim ahaa oo culimmadii muslimiinta waa ugu waaweynaa beriga ahaa. Markaas wuxuu bilaabay dhismihii, wuxuu bilaabay sanadka markuu ahaa 66dii, wuxuuna dhameeyey markay ahayd 73dii. Muddo 6 sano ah ayuu marka arrinkaas marka uu socday. Haddaba waxaa la tilmaamay Cumar Khadaab radi Allahu canhu wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey muslimiinta ee ku tukada meesha. Xurmat almasjid ay lahaan jirtay milad waqtigii Waqtigii Sulaymaan calayhi salaam intay ka dhoweyd.
Waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtigaa laga soo gaaro meesha laguma tukan jirin. Waxaa ugu horreeyay Cumar Khadaab, ciddii markaa ugu horreysay markaa ku tukatay. Haddaba Qur-aanka marka meesha iyadoo masjid aana ahayn oo masbale ay tahay, meel qashinka lagu tuuro ay tahay, buu Qur-aanka wuxuu leeyahay ila almasjid alaqsa. Magacaa hore u jiray wuuna jiri doonaa, laakiin xaaladda Qur-aanka uu soo degay masjid maaha. Taa marka waxay muujinaysaa mucjiza taariikhiya. Laakiin Qur-aanka hadduu Masjid Aqsa uu dhihi lahaa, welina maanta masbale ay ahaan lahayd, Qur-aanka muxuu noqon lahaa? Marka shaki baa dadka soo geli lahaa. Maxaa loola jeedaa? Aayaddu ma aragtay aayad maaha. Qur-aanka waxaa muujinaya inuu saan yahay, fartaa lagu taagi lahaa. Laakiin Qur-aanka arag, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu Qur-aanka intuu saa u dhigo aad dhihi lahayd maalan, bimacnaa kayska winka ah markuu qofka uu gelayo, sharadka uu gelayo oo kale, qur-aan Ilaahi subxana wa taala kalaamkiisa ayaa mar walba sarreeya. Markuu gelayo ma huba waxa markaas ka soo bixi doona, laakiin maadaama waxaan Qur-aan ay yihiin min cindi illahi, waxay ay yihiin, haddaba waa loo marka Ilaahi subxaana wa tacaala si cad ayuu marka u yidhi. Kadib waxaa dhacday waa tii Ilaahi subxana wa tacala uu qadaray muslimiinta inay xaggaa usoo jeesteen. Salaaddii haddii loo tukan jiray, xaggaasaa loo tukan jiray muddo, waa tii loo tukan jiray. Kadibna muddo gaaraysa adigu ilaa iyo 16 bilood kadib waa ta la soo sayaquulu sufahu min annaasi ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Aayadahaas waa tan laga soo hadlay. Qad naraa taqalub wajhika wamin xaythu kharajta. Aayadahaas aanu kaga soo suurat Albaqara waxay ka hadleen marka qibladii marka lasoo wareejiyey. Haddaba muslimiinta xaggaasi salaada markaa ula jeesteen. Ayib, wuxuu tilmaamayaa axad Ibn Caashuur, wuxuu leeyahay nin saa'ixa oo nasraaniya magaciisa lagu magaca Orklof ayaa soo booqday buu yidhi magaalada Quds sanadku markuu waa 670 soo, oo markii Cumar Khadaab radiallahu khilaafadiisii ka dambe 34 sano. Marka wuxuu sheegay masjidka meesha ku yaal Cumar baa dhisay bay dheheen, oo ah waxaan kusoo arkay masjid Cumar uu dhisay oo afar geesa oo si kuwadraata marka u dhisan oo geedo waaweynna meesha ka taagan ee qaadi kara ilaa 3000 oo qof. Waa waxa ay tarwiijiyaan oo ay leeyihiin meeshaan masjidna kuma oolin mana aanu jirin, laakiin Cumar Khadaab baa bahasha meesha ku samaystay masjid sameeyey. Waa hadallada meelaha ay qoraan, waxaana ka mid tahay waxyaabaha khata'a taariikhiga ah ee la gelayo. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi haddana baaraknaa xawlahu. Barakadan la sheegayo maxay ahayd? Baraka sida luqada Carabiga waxaa lagu magacaabaa baraka, waxaa lagu magacaabaa wixii ziyaada. Waxay ahayd marka Almasjid Alxaraam barakuu leeyahay, laakiin Almasjid Alaqsa baraka nacam isna barakuu leeyahay. Leesh Almasjid Alxaraam barakadiisa loo sheegi waayo, Almasjid Alaqsa barakadiisa marka loo sheegay? Sideedaba waxaa markii la rabaa in la suuq geeyo isaga marka u baahan mar walbaba in loo sameeyo, ma aragtay, wixii markaa dadka lagu jeclaysiin lahaa. Almasjid Alaqsa maadaama dadka quluubtooda uu ka tirtirmay, aan la oqoon, meeshii masbale ay tahay, ayaa dadka waxaa la xusuusinaya ahamiyadda masjidka uu leeyahay. Saa darteed baa halkii la dhihi lahaa Almasjid Alxaraam oo aanu barakaynay baa waxaa loo gudbay ila Almasjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Marka shanigiisa ayaa aad iyo aad loo weyneynaya. Barakada la tilmaamayo waa tee? Barakadan barakadu waa barakaat aad iyo aad u tiro badan. Koo waxaa ka mid Nabiyullahi Ibraahim baa meeshiiba asaasay, baraka miyaa ka maqan? Labo, muslimiinta baraka ayay meesha ka heleen, maxaa yeelay ambiye fara badan baa ku tukatay meeshii, oo Daawuud baa ku tukaday, oo Sulaymaan baa ku tukaday, ambiyo kaloo ka dambeysaa ku tukatay. Baaraknaa xawlahu, nabiga sal ly slam meeshuu ku degay soomaha markii la dheelmiyey. Baaraknaa xawlahu, Ciise markii Ilahi subxaana wa tacaala uu soo saaray halka baaqiisa diiniya uu ka bilowda soomaan ahayn? Miyaanay ahayn meesha? Baaraknaa xawlahu waa halkii meesha hareerihiisa waxaa ku xabaalan ambiye fara badan baa lagu xabaalay. Baaraknaa xawlahu waxaa kaloo caddaatay taariikhiyan qabrigii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, iyagoo dhahan David and Solomon, waxay ku xabaalan yihiin meel u dhow Almasjid Alaqsa. Idan barakaadkaasoo dhan ayaa marka loola jeeda baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadka waa maxay? Nabiga sal alla alayh wasalam markii la dheelmiyey cajaa'ib fara badan buu la kulmay. Marka laamtan waa laamu tacliil, waxaanu sidaa u samaynay linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana, subxaana alladii, subxaana. Marka kelimadan subxaana iyadu waxaa loo dejiyey masdar baa loo dejiyey, waana mutamakin maaha, ficilka wujuuh alciraab ma aqbali karo, laa yansarif ma aha, maxaa yeelay ziyaado ayaa ku jirta, alif iyo nuun buu wataa. Waxay ka mid tahay in la yidhahdo marka subxaana Ay nusabixu lilahi jala wacala tasbiixan iyo tansiihan bay ka mid dhiganta. Marka subxaana marka waa Ilahay baa la nasahayaa xumi oo dhan iyo nuqsaan oo dhan inuu Ilahay subxaana wa tacala uu beri uu ka yahay baa laga hadlaya. Subxaana aladii, macbuudkii ayaa hufnaaday oo xumi ka dheeraaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen dheelmiyey. Bimacnaa asraadaas waxaa loola jeedaa waa dheelmadka habeenka marka la dhaqaaqo ayaa loola jeedaa, inkastoo dadka qaarkii ay kala saaraan oo ay dhahaan haddii asraa la yidhaahdana habeenka goosimihiisa hore ama goosimihiisa hore, waqtigiisa hore markuu qofka uu socdo ayaa asra lagu magacaabaa, markuu qeybta dambe uu socdona saraa baa lagu magacaabaa. Laakiin asra Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay subxaana aladii, macbuudkii baa hufnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa Maxamed ahaa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraami buu ka dheelmiyey, Masjid Alxaraam oo Kacbadii, ila almasjidi alaqsaa, ila almasjidi masjidkii intii ka ah buu u dheelmiyey, alaqsaa ee fogaa, alladii kaasoo baarakna aanu barakaynay, xowlahu hareerihiis aanu barakaynay, linuriyahu in aanu tusinno, min aayaatina aayaadkeena inaanu tusinno. Inahu Allah huwa Allah assamiicu allihii maqlid badan weeye, alcaliimu ee cilmi badan weeye Rabbilcaalamiin jala wacala. Haddaba meesha haddana waxaa kaloo muuqata, weli waxaa kaloo muuqda Al-Aqsa marka la yiri oo geographically la xadiday halka Masjid Alxaraam uu ku yaal, Almasjid Alaqsana meesha uu ku yaal, masaafada inta u dhexaysaana waxaa laga yaabaa dimnan bay u xambaarsan tahay culamadu dhaheen in masjid kale meesha uu ka dhalan doono ah Almasjid Annabowi Alshariif. Waa saddexda masjid ee nebiga uu leeyahay laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid, meel qof uu cibaado u safri kara ma laha ilaa saddexdaa masjid mooyaan. Masjid Xaraam Kacbada qofka ku tukadana 100,000 oo salaadood wey ayay u dhigantaa salaada. Qofku ku tukada Almasjid Nabawina salaadiisa 1000 salaadood bay u dhigantaa. Almasjid Alaqsana waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Ilahay subxaana wa tacaala nagu arsuqi kara. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha la tilmaamo. Ilahay marka wuxuu yidhi wa aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay, alkitaaba kitaabkii baanu siinay, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu oo Nebi Muuse ah waa la yidhi ama kitaabkii, hudan ay haadiyan baanu ka yeelnay, hanuun ama midkii hanuuninaya, libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil midkii hanuuninaya. Wacahidnaahum fiihi ama waqulnaa lahum fiihi, kitaabka waxaan ugu sheegnay anlaa tattakhiduu ha yeelanina, min duunii aniga sokaday, wakiilan mid aad wakiilataan ama midaad tala saarataan ama midaad shahiid ka dhigataan ama mid aad kafiil ka dhigataan, war ha yeelanina. Duriyata man, yaa duriyata man, duul firkiisiyo, xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin Nuux la jirkiisa, fi safiinati safiinada aan kula xambaarnay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuran Ilaahay subxaana wa tacala umahadnaqa, Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqa ayuu ahaa Rabbulcaalamiin. Saabuu marka ku sifeeyey. Haddaba kitaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Kitaabkan meesha lagu sheegayo sida muuqata waa kitaabkii Towraadka ahaa, sida muuqata waa kitaabkii Towraadka ahaa. Kitaabkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka la siiyey kadib ayaa waxaa loogu sheegay anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Anlaa tattakhiduu qirada markaad aqrisid iyadu markaa, ama qirada kale markaad aqrisid camarta, anlaa yattakhiduu si aanay, lianlaa yattakhiduu si aanay u yeelan, min duuni wakiila, oo iyadu markaa habka ay noqoto. Anlaa tattakhiduu qiradan hortal markaad aqrisidna, waqulnaa lahum waxaanu ku niri, ama aataynaahum alkitaaba, waqulnaa lahum waxaan ku niri aataynaakum alkitaaba anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu si aydan u yeelanina, min duuni aniga sokaday, wakiilan wakiil si aydan u yeelanina ayaanu kitaabka markaa idiin siinay. Iyadana markaa tafsiirkaasu marka waad heli kartaa. Waxaa kaloo isweydiin laha duriyata man xamalnaa, qiradan marka la aqriyo duriyata man xamalnaa awjuhu icraab bay leedahay. Icraabta koowaad in la yidhahdo munaada, waa tan hadda aanu qaadanay, yaa duriyata man xamalnaa. Waxaa kaloo iyadana habboon ama duriyata man xamalnaa maca Nuuxin xaal aad tihiin in la xaaladeeyo. Waxaa kaloo iyadana bannaan in laga dhigi karo duriyata man xamalnaa iyadoona in noqon karta bedel ka noqon karta wakiilan, iyadoo marka waa suurtagal oo meesha laga bedeli karo. Haddii qirada la aqriyo duriyatu man xamalnaana waxay bedel ka tahay waawda markaa meesha ku jirtay bedel ka tahay. Idan intaa awjuhu marka waa suurtagal. Leesh marka loo sheegay Nabiyullaahi Nuux kadibna loo sheegay innahu kaana cabdan shakuuran? Waxaan soo tilmaannay fir ahaan Nasab ahaan lineageka reer Bani Israiil marka la tilmaamayo, Nuux waxaa kaga dhow Saam baa kaga dhow. Saamna dadkii la badbaadiyey wuu ku jiray. Run ahaantii waxay ahayd marka in la yidhahdo yaa duriyata aw duriyata man xamalnaa maca Saam in la sheegay, laakiin lama sheegin, waa laga boodo, Nuux baa la aaday. Waxaa la rabaa maadaama Nuux uu aabba u ahaa, suu leeyahay saaxibu taxriir watanwiir, labada qolaba isagaa dhalay, kuwii kufaarta ahaa iyo kuwii mu'miniinta ahaa. Kuwii kufaarta wiilkiisaa ka mid ahaa ee gaaloobay iyo kuwii mu'miniinta ahaa, labadaba isaga aabba u ahaa. Maadaama aabba uu ahaa, qolana ay ku mutaysteen kufrigoodii in la halaago, qoladana iimaankoodii ay ku mutaysteen badbaado, ayaa waxaa leeyahay idinku maadaama yaa duriyata Nuux maadaama aad tihiin, haddaad idinkuna badbaadaan waxaad raaci doontaan faylkii dadka badbaaday, oo haddaad maxaan iimaan la timaadaan baa ula jeeda, waxaad raaci doontaan dadkii ama faylkii dadkii badbaaday. Haddaad maanta mukhaalafa iyo kufri la timaadaan waxaad mari doontaan dadkii markaa la halaagay. Hadalka saasuu dhacay. Marka innahu kaana cabdan shakuura, bimacnaa aabihiin ama awowihiin halkaad ka soo jeedaan ood ka soo farcanteen wuxuu ahaa cabdan addoon Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee Ilaahay u mahad celiyo ahaa, idina saa noqda, macnaha in loola jeedo. Waana tafsiirka markaa dhadhami kara ee aan uu tilmaamayo sheekha. Jala wacalaa wuxuu leeyahay waqadaynaa, waxaanu u sheegnay ama aanu gaarsiinay ama aanu u warannay, inta waad dhihi kartaa. Waqadaynaa ay aclamnaa wa akhbarnaa, waxaanu u sheegnay aanu ogeysiinay. Waqadaynaa waxaanu xukunnay waad dhihi kartaa. Ilaa banii Israa'iila ay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku xukunnay filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, ama qadaynaa waxaanu u sheegnay ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil, filkitaabi waxaan ugu sheegnay, labadaad dhihi kartaa. Latufsidunna, waad fasahaadinaysaan oo fasahaadinaysaan, fil ardi dhulkii, maratayni laba jeer baad fasahaadinaysaan, wala taclunna waad kor noqonaysaan oo kor noqonaysaan, culuwan kor noqosho, kor noqoshadaasoo kabiiran weyn. Fa idaa jaa'a goortuu yimaado wacdu uulaahumaa, labada jeer oo fasahaadka aad gelaysaan midood midda ugu horreysa waqtigeeda markuu yimaado, bacahnaa waxaanu soo saaraynaa idinku sallidaynaa, calaykum idinka idinku sallidaynaa. Marka bacatha fii iyo bacatha min markan maaha, bacatha calaa wey. Bacahnaa waxaanu sallidaynaa calaykum idinku sallidaynaa oo idinku soo diraynaa cibaadan addoommo, addoommadaasoo lanaa inaga ah, inaga inoo sugnaaday dheh, addoommadaasoo ulii ba'sin xarbad u saaxiiba, xarbadaasoo shadiidin daran. Fajaasuu waxay baarbaarayaan oo dhex wareegayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaadaa kaasna wacdan yabooho, yaboohaasoo mafcuulan la samaynayo, waa yabooh sidiisa u dhacaya, ballantaa Ilaahay uu qabtay waa sida inay u dhacdo. Uma radadnaa, kadibna waxaanu celinaynaa, lakum idinka idiin soo celinaynaa, alkarata libta oo calayhim iyaga aad ka adkaanaysaan. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhinaynaa biamwaalin xoolo iyo baniina iyo wiilal iyo caruur. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelaynaa akthara nafiiran ay akthara cadadan wa akthara jundan, kuwa ciidankoodu badan yahay kuwa kale ka badan baanu ka dhigaynaa. In axsantum haddaad wanaagsanaataan, axsantum waxaad u wanaagsanaateen lianfusikum nafsadiinna, wain asatum haddaad saxumi la timaadaan, falaha ay facalayha iyadunbay saaran tahay. Faidaa jaaa goortuu yimaado wacdul aakhirati, tii dambaysay, labadii mar ee fasaadka aad gelaysaan tii dambaysay waqtigeeda markuu yimaado, markuu taa u yimaadana, liyasuu'uu wujuuhakum, markaana ay bacathnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiidin baan idinku soo diraynaa. Leesh? Liyasuu'uu say ay u xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiinna, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masjidkii inay galaan, kamaa dakhaluuhu say u galeen awala maratin maratii ugu horreysay, iyo waliyutabiruu inay halaagaan maa calow waxay ka kor noqdeen tatbiiran halaagis inay halaagaan. Taasaan idiin sheegaynaa bu rabbilcaalamiin leeyahay. Haddana Qur-aanka wuxuu sheegayaa sida aanu arkayno fi hadihi alaayaat oo aanu aqrinay in ay dhici doonto laba mar oo dadkanu xaalada culus ay ku iman doonaan. Haddaba waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi, kitaabkan la sheegayo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay, marka waxaa suurtagala inuu kitaabkii Towraadka u yahay, asha tacriifka ah inay suurtagal wey, waana Mawaadiic ka mida kitaabka Towraadka marka la aqriyo Old Testamentiga, sida mathalan isxaaxa 26aad, isxaaxa 28aad, isxaaxa 30aad, intaa way ku qorantay. Waxaa kaloo suurtagala kutubtii diiniga ahayd ee iyadu hoos imanaysay inay tahay, sida mathalan kutubtii ay qoreen ambiyada kale ah Ashciya, Armiya, Xasqayl, Daniel, oo iyadu markaa ku xigtay. Intuu marka waa suurtagal. Waxay ahaataba Ilahay subxaana wa tacala wuxuu u sheegay inay waxaa dhici doonaan. Walidaalika kitaabkii Ashciya waxaa ku jiray isxaaxiisa shanaad iyo isxaaxiisa 10aad, waxaa ku jiray in labadaa mar mid ka mida inay dhici doonto, ama labadaa fasahaad ee dhici doonaaye mid ka mida ee soo hormari doonaaye. Kitaabkii Armiya baa lagu sheegay isxaaxii 12aad, isxaaxa labaad iyo isxaaxa 21aad, intaba waa lagu sheegay. Haddaba marka qasab maaha inuu marka mid gaara noqdo. Haddaba insha Allahu laba mar baa waxaa la yidhi haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, intaad kibirtaan oo fasaad la timaadaan oo dhulka Ilaahay ku tumataan oo beytka Ilaahay burburisaan oo waxaad doonta aad qastaan baa Ilaahay subxaana wa tacala labada jeerba wuxuu idinku soo diri doonaa, idinku sallidi doonaa addoommo aad iyo aad u xoog badan. Kadibna waxaa khabarkiina la keeni doonaa, bimacnaa waxaa laidin marin doonaa fii masbalati taariikh baa laidinku tuuri doonaa. Waad arki doontaan Qur-aanka waa loo sheegay marka kitaabkooda lagu sheegay marada koowaad. Marka waxay culamadu tilmaamaan dhacdooyinka taariikhiga ah marka la joogo contextka la xiriira Jewishka si gaara marka looga hadlo, dhacdooyin fara badan baa soo maray, laakiin tan hadda la tilmaamay waxa lagu magacaabo al asr albaabili. Waa nimankii Baabiliyiinta markay nimanka kan ay gacanta ku dhigeen oo ay taxaabteen oo ay say dooneen ka yeeleen baa laga hadlaya. Kow, marka wuxuu Qur-aanka tilmaamayaa duulaana duul ma aragtay duulaankii uu soo qaaday Bukhtinasar. Bukhtinasar saad ogtihiinba taariikhiyan boqor wuxuu ka ahaa Baabil iyo Ashuur. Marka Baabil iyo Ashuur baa laysku dhihi jiray Orshalim. Markaad maqashid madiinat Orshalim, markaad maqashid waa laba magaalo oo laysku daro, Baabil iyo Ashuur oo laysku geeyey baa Orshalim la dhihi jiray. Bukhtinasar wuxuu ka talin jiray marka dhulkaas Orshalim buu ka talin jiray. Marka wuxuu soo qaaday dhowr duulaan buu soo qaaday, duulaanna markaa kala duwan. Duulaankii ugu horreeyey marka wuxuu dhacay 606dii Ciise hortii. Duulaanka marka waxaa dhacay dad fara badan oo Yuhuuda ayaa gacanta lagu dhigo, la taxaabtay. Waa kii ugu horreeyay taariikhda marka lagu magacaabo Alasr Albaabili. Waa markii ugu horreysay nimanka Yuhuudda inta gacanta lagu dhigay oo la qafaashay oo la taxaabtay oo meel markaa la mariyey. Kadib haddana duulaan kalea ku xigay oo Bukhtinasarka uu soo qaaday. Duulaanka labaad waxaa la sheegaa kii hore marka loo barbardhigay kii hore waxba ma ahaynba, kan kalea ka dambeeyey oo isna wuxuu dhacay 598dii Ciise hortii. Ilan markii taariikhda Ciise hortii gadaal baa loo tiriya. Waxaa dhacda marka boqorkii Yahuuda iyo dad fara badan oo Israa'iiliyiina ayuu gacanta ku dhigay. Dahabkii ku jira haykal Suleymaan ee meesha ku jirana gacanta lagu dhigay, waxaa la wareegay Bukhtanasar baa la wareegay. Taabuu Qur-aanka marka tilmaamaya duulaankii ugu horreeyey. Haddana asri kale saddexaad baa ku dhacay, taxaabid kale iyo qafaal kale ayaa ku dhacay. Wuxuuna dhacay sanadka markuu ahaa 558dii Ciise hortii buu dhacay. Waa goorma? Markuu haddana Bukhtanasar mar kale intuu haddana soo duulay shacab Yuhuud biakmalihi, meel kasta Yuhuudi ay joogto markuu dagaal kusoo qaaday buu wuxuu dab qaba siiyey haykalkii Suleymaan. Markaasuu magaaladii Orshalin oo isugu jirtay Baabil iyo Ashuur isugu jirtana iyada dhanba dhulku dhigay, degaandigtu ka dhigay. Kadib buu haddana meesha dhaqaaq. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faإida jaءa wacdu uulaahumaa bacathnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaar. Waa duulaanka kan oo Bukhtanasar markuu soo duulo. Marka saddex duulaan buu kusoo qaaday oo lagu magacaabo Alasr Albaabili. Midka koowaadna waxaa niri wuxuu ahaa 606dii qabla Ciise hortii, ka labaadna wuxuu ahaa 598dii Ciise hortii, kan kalena wuxuu ahaa 588dii. Waa saddexdii duulaano ee uu soo qaaday Bukhta Nasar oo halka uu dagaandigta uu kaga dhigay oo baaba uu kaga dhigay madiinata Orshalim biakmaliha kharaaban wa bayaanan, kharaaban wa yabaanan uu kaga tegay, iyadoo dhamma ka kacay tahay dhul halkii la dhihi lahaa ama meeshii la dhihi lahaa haykal Sulaymaanna dabka uu qabasiiyey. Taawo Qur-aanka haddana wuxuu yidhi markay taa dhammaato, thumma radadnaa lakum alkarata calayhim. Qur-aanka haddana wuxuu sheegay idinka haddana guulaysan doona, libtaan idiin soo celin doona. Qur-aanka haddana wuu sheegay haddana marada labaad, laba mar soo lama dhihin. Marada labaad waa goorma? Marada labaad waa marka ay dhacday ghazawaadkii Romaaniyiinta. Nimankii Romaanka ayaa kusoo duulay, kadibna waxaa ku bilowday Weerar aad iyo aad u culus, waana kan labaada Qur-aanka marka uu sheegay jala wacala. Marka wuxuu leeyahay tan koowaad markay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi wuxuu idin marin doonaa xaalada sidaas oo kale ah. Haddaba uma radadnaa lakum alkarata calayhim maxaa loola jeedaa? Waa maxay guushan Qur-aanka uu tilmaamay? Waxaa la tilmaama markii reer Bani Israa'iil la qabtay amaba in ka badan 40 sano markii alasr Baabili ay ku jireen. Marka kuwu dhacay sooma, uma radadnaa lakum, libtaan idin siin doonaa. Asal Baabili 40 sana la haystay nimankii, waa 40 iyo ziyaada, 40 kelima, 40 iyo dhowr sana la haystay. Ayay Ilahi subxana wa tacala u tooba keenay, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, gacmaha la taagtay. Kadib Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray in muluuk Faris, nimankii Bershiyaanka ahaa, boqoradoodii baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inuu ku saliday nimankii Baabiliyiinta, Boqtornasri gruubkiisii. Halkaa marka waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u daran oo ba'an baa wuxuu dhex maray nimankii Bershiyaanka ahaa iyo nimankii Baabiliyiinta ay Yuhuudda laayay baa dagaal dhex maray. Marka boqorka lagu magacaabi jiro Kurish oo isagu Faris boqor ka ahaa ayaa Baabiliyiinta markuu la dagaalamay ayuu halkaa ku jebiyey. Dabcan 100% ma jebin, laakiin aad buu daciif, maalkoodii iyo xoolahoodii iyo waqtigoodii, ciidankoodii baa meesha ku baaba'ay. Markii sidaa dhacda kadib, markii xukunka uu ka degay ayaa waxaa kaga dambeeyay boqor lagu magacaabo Darius. Isaguna wuxuu ahaa boqor kale oo ka dambeeyey. Ninkaa waa ninka furtay magaalada loo yaqaan Baabil 538dii Ciise hortii. Markaa kadib wuxuu yidhi: "Kaale Yahuudoy, shalay soo idinka saaray magaaladaha, soo gala." Meeshii marka soo galeen, madiinata Orshalim dib dambe ugu soo laabteen, noloshooda dib dambe ugu soo laabatay. Halkaa marka waxay hoos iman jireen xukuumaddii ama boqortooyadii jirtay ee ay lahaayeen nimankii Bershiyaanka ah. Mar Qur-aanka markuu "uma radadnaa lakum alkarata calayhim", waa markii Korish iyo Darius dagaalo ba'an ay ku qaadeen nimankii Baabiliyiinta ah, magaalada Orshalim dib dambe ay usoo furteen, nimankii kale ee Bokhtonasri gruubkiisana ay saareen oo ay baaba ay ka dhigeen, ayaa Yuhuudda la yidhi: "Meeshii soo gala, waa kan dhulka waa laidiin xaareeyey, imaada." Waa 530kii marka Qur-aanku marka uu tilmaamayo. Idan aayaddu marka intaasay tilmaantay, waana arrimo runtii taariikhiya, Qur-aankuna runtii cajaa'ibtiisa u tilmaamaya. Haddaba marka Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay intaa marka laga soo gudba kadib, faidaa jaa wacdu alaakhirati. Haddana maradii koowaad waan soo dhammaanay, waxaan nidhi saddex asri Baabili, Bukhtanasar, radadnaa lakum alkarata, nimankii Furus baa usoo gurmaday. Marka saddexaad marka waa marka labaad oo la sheegay waa goorma? Marka waa markii nimanka Yuhuud ay ku soo laabteen madiinat Orshalin ama magaaladii ay deganeen Orshalin, oo ay dib dambe u soo cusboonaysiiyeen boqortooyadii ay lahaayeen, masjidkiina ay soo cusboonaysiiyeen inta uu joogay Darius, oo loo ogolaaday in say doonaan ay u dhex mushaaxaan dhulkii markaa laga haystay. Intaana waxaan soo tilmaanay hadda intaa ay nolosha quruxda badan hadda ay usoo laabteen ama usoo laabatay reer Bani Israa'iil inay hoos imanayeen xukunkii Faris ee markaa jiray. Meeshii marka waxay nooleen muddo 200 oo sano ayaa soo marta, laga bilaabo 530kii Ciise hortii ilaa laga gaaray 330, yani 530 ilaa 330 taariikhda gadaal u tiri marka laga hadlay Ciise hortii. Intaabay nolol fiican marka ku noolaayeen. Kadib Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray in xukunkoodii marka boqortooyadii 200 sano ee jirtay ee shalay xoogga lagu soo celiyey, nimankii Bershaanka ay soo celiyeen, dacfi baa ku yimid. Weeraro culculus baa wuxuu kaga yimid boqoradii u talinaya Masar ee Bataalisa lagu magacaabi jiray baa waxay bilaabeen inay weerar kusoo qaadaan madiinata Orshalin. Kadib gacanta lagu dhigay madiinata Orshalin ama magaaladii ama dhulkii Orshalin gacanta lagu dhigay. Sanadkii gacanta lagu dhigay wuxuu ahaa 166dii Ciise hortii. Xaaladdu iyo sida ay tahay ayaa nin Israa'iiliya, laakiin qoladan Laawiyiinta kasoo jeedo, Mithia la dhihi jiray, oo halyey noqday baa dagaal xun ba'an intuu la galay nimanka Yuhuudda usoo dhiciyey. Kadibna waxaa dhacday boqortooyada haddana dib dambe iyaga usoo laabatay, ilan Bataalisada iyagu saaba isku tuurtuureen, hit and run operations baa jiray qolana marka, laakiin mar walba Yuhuudda ayay kafadooda hoos u hooseysay, iyagana marka libta laga sitay. Ilahay marka wuxuu qadaray ninkan Mithia markuu meesha yimid boqortooyo cusub buu marka nimanka Yuhuudda usoo celiyey, laakiin boqortooyada wuxuu ka dhigay mid iyadu wuxuu isagu dhalay iyo waxay sii dhaleen keliya marta, qolo kale marka u ogolaan waayo. Xaaladdu iyadoo marka meesha marayso oo muddaduna ay tahay muddo aad iyo aad u fitno badan, oo nimankan dhulka waa laga saaraa, waa lagu soo celiyaa, muddo 40 sano qabla Ciise ay tahay, ayaa boqortooyadii waxay soo hoosgashay xukumkii Romaanka. Haddana xaggaasi usoo qor dhiibteen xukumka Romaanka. Markii loo dhiibay nimanka Romaanka, waxay sameeyeen boqortooyadoo gacanta iyagoo ku haya ay niman umara ah oo Yuhuuda intay magacaabeen waxay dhaheen: "Adiguna xaggaasaad mas-uul ka tahay, adiguna xaggaasaad mas-uul ka tahay." Nimankii marka umarada ahaa Ee sida gaarka loo tacyiiniyey ee muuqmuuqday ee Yuhuudda ka soo jeeda, waxaa ugu muuqday ninka ugu caansan waxaan Herodios amaba Herodes ninay dhahaan. Ninka waxaa la sheegay markii ay arkeen xoogaa yar inay gacanta wax ku dhigeen, ay waxay bilaabeen madax adeyg iyo santaag inay bilaabaan, nimanka Roomaanka isku taagtaagaan. Xoogaa weerara yara soo bilaabeen. Weerarkaa markuu bilaabday kadib, waa markii Qaysar uu diri doono qaa'idkiisii Sisanos, Sisima Sisanios uu diri doono oo ula diri doono hogaamiyihiisa lagu magacaabo Totius. Totius marka wuxuu kaxaystay ciidan lixaad lebuu kaxaystay. Sanadka dagaalka u dhacayna waa sanadka xuduud 40, waa marka waa bacda almasiix. Halkaa buu marka haddana burbur kale u geystay magaaladii Orshin 200 lasoo dhisay iyo haykalkii dib dambe inta loo dhisay haddana dib dambe haddana u gubay. Haddana waxaa dhacda marka iyadoo taa ay marayso, ninkan Tontonius ama Titus ay leeyihiin wuxuu sameeyey cajaa'ib buu sameeyey oo ah in ka badan 90,000 iyo in ka badan 90,000, yani 90,000 iyo dhowr buu horta gacanta ku dhigay Yuhuudda. Yuhuudda wuxuu ka dilay, taariikhdu waxay eeganaysaa, in ka badan 1 milyan buu ka dilay. Kadib baa marka magaaladii markay soo ceshteen kadib bay magaalada waxay noqotay shadra madar lagu kala orday. Xataa wuxuu sameeyey xaasiniin wuxuu ka qabo dhulkii Orshalin oo dhan, lacalla hadday kusoo laabtaan un isagoo ka fakaraya buu milix iyo cusbo markaa ku daadiyey si dhulka u noqdo dhul markaa caraseella ah oo aanan u suubanayn inay marka wax ka baxaan. Nimanka Yuhuudda marka laga bilaabo maalinkaa nin walbaba kabtay ma aragtay baa ka dhacday, marba meel buu ka dhacay, nin walba meel buu ka dhacay. Walidaalika waxay tilmaamaan laga bilaabo waqtiga madiinat Orshalin ama dhulkii Orshalin xukumkii Romaanka ayuu ku jiray ilaa laga gaaray waqtigii fatxu lmuslimiin. Muslimiinta marka ay furteen Cumar bn Khataab aan hadda kasoo sheekeynaynay sanadkii 16aad oo heshiis lala galay oo magaaladana lagu magacaabay Ila lagu magacaabay, markaasaa waxaa ugu horreysay hawa ugu horreysay nimanka kan. Intii ka horreysay sooma cadaadiska bay ku jireen intaasoo boqol sano. Mar Bukhtunasar uu shaqo ka qabto nimankii ay meel mariyaan, mar nimankii Rumaniyiinta ay u yimaadaan, mar ay maskiin ku noqdaan, masaakiin nimankii Furus agtooda, marba marxalad baa soo maraysay. Laakiin markay muslimiinta ay yimideen, markaba markay arkeen wax lagu magacaabo peaceful coexistence, in nabad lagu wada noolaan karo, markaba marka la yiri Jewish community meesha degan nabad ha la siiyo, bal waqablaha nabiga sal sl intay Madiina Munawara ay la deganaayeen. Haddaba islaamka markuu yimid bay dareemeen wax la leeyahay nabad. Hadda ummaddu markii taariikhdeedu ay tahay oo dhan maanta dhan dagaal iyo cuqdad iyo feer iyo maanta dhan, qofka hadduusan nasanayn wixii nafsiyaadkaas wixii way kugu beermayeen, adna waad u samaysmaysaa. Qof markuu dagaal ku soo dhex koro, dagaal mooyaan wax kale aanu arkin, nabad bayba ka fog tahay noloshii, hadaladiisa isbedelaya, vocabulary nolosh hadalka isbedelaya, habdhaqankiiba isbedelaya, fakarkiiba isbedelaya, qofki isagoo dhan mar walba dareen baa ku taagan. Idan marka ha la yaabin inay dad intay dhacaan ama dhul muslimiin ay iska qabsadaan aan laga qaadi karin, markii la hadlana ay dadka inay burburiyaan, markii heshiis la galaan inay ka baxaan. Qur-aankana awsaafta uu tilmaamo, hala yaabin taariikhda bay soo mareen. Jala wacala marka wuxuu leeyahy: waqadaynaa, waxaanu u sheegnay, ilaa bani Israa'iila aanu u sheegnay, filkitaabi ugu sheegnay, taa waad dhihi kartaa. Ama waqadaynaa, waxaanu xukminay, ilaa bani Israa'iila ay calaa bani Israa'iila, reer bani Israiil waxaanu ku xukminay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, latufsidunna, waad fasahadinaysaan oo fasahadinaysaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wala taclun maratayni, laba jeer baad fasahadinaysaan, wala taclunna, waad kor noqonaysaan oo kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran, weyn. Oo maxaa loola jeedaa? Bimacnaa takabur baad la imanaysaa, isla weyn iyo dulmi iyo kibir iyo dadka inay idinka badbaadi waayaan, heerkaasaad gaaraysaan. Fa idaa jaa wacdu uulaahumaa, labada mar ee laydiin ballanqaaday inay dhici doonto oo fasaadka aad samayn doontaan, labadaa midooda ugu horeysa, midda ugu horeysa waqtigeeda haddii la gaaro, fa idaa jaa, hadduu yimaado, wacdu uulaahumaa humaa, oo labadii jeer midda ugu horeysay wacdigeeda, miiqaadkeeda, waqtigeeda markuu yimaado, bacahnaa calaykum, waxaanu idinku sallidaynaa, cibaadan, addoomo, addoomahaasoo lanaa, inaga inoo ahaaday, addoomahaasoo ulii ba'sin, xarbad u saaxiiba, ba'sigaasoo shadiidin, daran. Fajaasuu, marka waxay dhex wareegayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdood bay wareegayaan. Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday jaasa. Jaasa waxaa loola jeedaa ilan marka lagaa xoog bato, waxaana ugu daran cadow markuu soo galo ayaa luqada carabi waxaa la yidhaahdaa xaasa, jaasa, caasa, Haasa waa isku mid. Kelmadaha waxaa loola jeedaa in habeenkii marka lasoo galo, markuu ciidanka intuu guryaha saa u dhex wareego. Haddana maanta casri waxaan ku jirnaa dagaalku aad aad u badan, waad aragteen, marka qola laga xoog bato ama meel lasoo galo habeenkii oo dhanba waa meeshii xurmad ma leh oo sharaf ma leh oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo saasaa loo dhex boodaya. Ciidanka marka idinka idin qabsadaan, wixii dibadda joogan ee dhulka ay dhigaan, bay kuwii guryaha ku jiran intay guriga ugu tagaan bay mid mid marka usoo saareen. Qur-aanka marka waxaa kelimata jaasa, iyadoo xaasa iyo caasa iyo haasa la adeegsan karo buu jaasa adeegsan. Maxaa le kelimadan maado walba ee iyadu ka koobantay jiim iyo siim ka koobata, sida kelimad jaasuus oo kale, war la dhegaysa soo maha. Marka qolyaha kan jaasu qur-aanka adeegsa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hadalkiina say u dhegaysanayaan ilan qofka jaajuuska hadal walbuu ka daba tegaya meesha uu ka yimid iyo sida loo yidhi. Sidaasoo kale iyaguna dadka uga daba tegayaana mid mid bay usoo qabanayaan. Kelmadda qur-aanka u adeegsa waa tan. Jala wacala marka wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaaday wacdan buu ahaaday yabooho, wacdigaasoo mafcuulan la samaynayo, sidiina way u dhacday. Uma radadnaa lakum alkarata, uma radadnaa waanu soo celinay, lakum idinka, alkarata libtii baanu idiin soo celinay, calayhim iyaga aad libtii ka hesheen. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhinay, biamwaalin xoolo ayaanu idin siinay, iyo baniina wiilal baanu idin siinay. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay, akthara nafiiran ay akthara cadadan, kuwii ka tiro badan ama ka ciidan badan baanu ka dhignay. Idan tanna waxaa la muujinayaa waa muddadii 200 sano ee u dhexaysay 530 ilaa 330, markii ay soo hoosgaleen xukumkii Furus ay soo hoosgaleen ama boqortooyada Furus ay soo hoosgaleen, bay intaasu soo kabteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadooda badiyey oo xoolahooda badiyey. Waana bashaaraadka kala duwan arrinkana looga hadlay kitaabkoodana runtii meelo kala duwan uu runtii uu tilmaamay, uuna tilmaamay runtii. Idan Ilahay subxana wa tacala intaasaan idin siinay, marxaladan waa soo kabateen, oo waxaa lagu sheegay isxaaxa sagaalaad ama isxaaxa 29aad ee kitaabka Ermiya. Walidaalika waxaa ku qoran hadal ee Old Testamentiga uu leeyahay, amaba maxuu la jeeda Ermiya uu leeyahay: qaala arab ilaahu Israa'iil likulli sabi aladi sabaytuhu min Orshilin ila Baabil: ibnuu buyuutan waskunuu wagrisuu jannaatin wakuluu thamaraha, khuduu nisaa'an wuliduu ama khuduu nisaa'an wawaliduu baniina wabanaat waakthiruu hunaaka walaa taqiluu, ilaa macnahaas macno lamida. Qur-aan maxaa ku qoran kitaabkooda? In Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi dadkii shalay madiinat Orshilin ilaa Baabil loo soo dhigayo, guryo dhista oo beera markaa abuurta oo thimaartii cuna oo guursada dumar markaa ha idiin dhaleena, wiilal iyo gabdhaha idiin dhaleena, halkaa ku bata hana yaraanina. Marka mar qur-aanku uu leeyahy waamdadnaakum biamwaalin wa baniin, Ermiya sida uu tilmaamay macnaha jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: in axsantum haddaad wanaagsanaataan oo wanaag aad la timaadaan, axsantum waad wanaagsanaateen, lianfusikum nafsadiinna, wanaaggu idinku wuxuu idin tarayaa. Wain asa'tum haddaadse xumaan la timaadaan, ama wain asa'tum haddaad xumaan la timaadaanna, falahaa ay fa ilayha fa ilaa anfusikum, nafsadiinna unba xumaanta u laabanaysa in loola jeedo. Ama falahaada inuu yidhaahdo Alxasan Alxusein ibn Fadl in loola jeedo falahaa rabbun yakfiru lisaa'a, rabbi bay leedahay dembiga dhaafaya. In macnahaana waa macna markaa suurtagal ah. Faidaa jaa hadduu yimaado wacdu alaakhirati, labadii mar ee fasaadka aad galayseen toodii dambaysay waqtigeeda hadduu yimaado, bacathnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sinta meeshay taagan tahay ayaan haddana soo saarayna idinku sallidaynaa, liyasuu'uu say u xumeeyaan wujuuhakum wajyadiin. Idan isaa'ada waxaa loo jeeda qofka in uu murug u dareemo. Xarbad marka lagu jiro amni aanu jirin, dadku ma faraxsana, wejiyadooda farax kama muuqdo, qof walbaba wax laga sameeyey mataqaanid, laakiin xaalad xun buu marka ku jiraa. Dadki waxaa ka muuqda bu'si baa ka muuqda, marka wejiyadiina ayaa xumaanay buu Rabbilcaalamiin jala wacala. Iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida, masjidka inay galaan. Weli haddaba masjid markaa meesha maaha, adoobo waa la tilmaamay. Waliyadkhuluu inay galaan almasjida inay galaan, kamaa dakhaluuhu siday u galeen, awala marati maratii ugu horreysay. Iyo waliyutabiruu inay halaagaan maa calow waxay ka kor noqdaan, tatbiiran halaagid inay halaagaan. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay an yarxamakum inuu idiin naxariiso. Wain cudtum haddaad laabataanna, cudna innagana waa laabanaynaa, isaa'adii iyo xumida haddaad u laabataan innagana waa u laabanaynaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay jahannama aanu ka yeelnay lilkaafiriina kuwii gaalada waxaan ugaga yeelnay xasiiran gogol baan ugaga dhignay. Tanna waxay muujinaysaa, waxaa leeyahay hadday idinka dhacdo xumi taasoo kale ah, shalay waxaad qasteen wax la mid haddaad mar kale aad qastaan, Wixii aabbayowgiin ay sameeyeen awooyaashiin, haddaad idinkuna aad samaysaan, yuhuuddiinan maanta joogto. Allah subxaana wa tacala wuxuu cudnaa, innagana u laabanayna burburka shalay idinkuid baa idinku imanaya. Wajacalnaa jahannam, waxaanu ka yeelnay jahannama, lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta waxaanu ugaga dhignay, xasiiran, gogol baan ugaga dhignay buu rabbilcaalamiin. Ama xasiirka luqada carabiga waxaa ka mida in loola jeeda maxbisan, meel xabsi baanu idinkaga dhigaynaa, ama sijnan baanu idinkaga dhigaynaa. Wailaa huna wabillahi towfiiq.